Xafladan qiimaha badan ee sida heerka saraa loo soo agaasimay, kolley qof waliba wuu ogyahay, waqti baa galay, time baa galay, intanoo dad in la isugu yeedho iyadoo lagu jiro COVID-19-ka dhexdiisii, waad dareemi kartaan culaysku intii uu ka badnaanayaa. Dadka aan xafladan ka nasan ee guddida qabanqaabada oo ugu horeyso oo haba inan ah, habluhu waxay u kacaan waa ogtihiinoo wax qurux badanoo baa ka soo baxa. Si ay faahfaahin idiin siiso ayaan ku soo dhoweyn doonaa mar dhow inanta. Kadib waxaa xigi doona hablaha caawa xafladan hormuudka ka ahoo buraanburkii baa isna xigi doona. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa marka hore Kiman Ugaas oo community leader ah oo dhammaantiin aa wada taqaaniin. Sacbigula soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsantihiin sidaad xafladan ooga soo qayb gasheen u imaateen inaad u taageertiin walaalkeen Ukaash Dhaqane oo musharax ah city council xaafadda Edina. Aadan baan iiga mahad celinayaa. Ani hadalkuma badinayo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ukaasha aqoon uma baahno, waa taqaaniin. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Wiilkaas waa inaan garab istaagno. Waxaan rabaa inaan igu baraarujiyo doorashada waxaa ka hartay 9 days. Horta waxaan rabaa marka hore inaani dhaho codeeya oo madaxweynaha Biden Harris ha loo codeeyo. It's very important. Caawa waxaa marti noo ah elected officials, musharaxiin. Walaasheen waxaa fadhidaa u orareyso kursiga Senate, Saharo Odowaa aa noo joogtaa. Waxaa joogaa Ukaasho Edina u ordaayo. We have Boni Njenga, who is running for commissioner. That's right? Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Soomaalida, hooyooyinka magaaladan degan aad iyo aad bay wiilka u garab istaageen. Caawna intu way ku idil yihiin. Hadda anoo hadalka ku dhammaanayna, waxaan soo dhaweynayaa walaashay Hodan oo hooyo ah oo magaalada Minneapolis hooyooyinka lagu tashada ah oo caaw waqtigeeda halkan usoo inay imaato oo walaalkeen laba buraanbur oogu tuurto. Hodan, welcome. Gabadhu sacbiya dee, abwaanadaanada waaye see camal. Hodan, soo dhawow.
Haddii helo hiya aha, haddii helo hiya aha.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamay. Xafladda quruxda badan oo walaalkeen Cukeysh Dhaqane Edina city councilor ugu dooranayno wuuba yahayba to me. Marka waxaan idin leeyahay idinkana qalbiga iyo niyadda iyo si fiican uga soo wada dhaweeya. Waa wiil waxtar badan ku leh magaalada, dadka ganacsatada aad dhallinyarta hadday tahay, waaweynka hadday yihiin, always garab taagan dhalinyarada Soomaali, garab taagan dadka waaweyn, waxa noo danana yaqaana. Maxaan leeyahaa marka? Waxaan u dabaaldegayna dadyohow dhammaan Cukeesh Dhaqanoo Ilaaha siiyey darajo dheer, dadnimadiisiyo aqoontiisu durugsan tahay, cilmiga iyo mahadiga Eebbahay duldhigay, dadkana uu danahaynayo aan dib uga dhacayn, dulqaadkiyo sharafta Ilaah ba dushiisa dhigay, Edina city councilor buu diyaaru yahay. Xilkaadu cararaysa Rabbigay Cukeesh ku sii, dadku caddaan iyo madow ku caleema ruuxay, codkaaga ku siiya kulligood ku wada calmaday, sidaad u dadaashay Cukeesh Eebba kuugu deeq.
Cukaash halyeey weheya, dadku wow hamuu qabaan. Cukaash halyey weheya, dadku wow hamuu qabaan. Horumar buu nala rabaa, waana howlkar adag. Hamiga uu qabana dayaha xula hiigsanaa. Howraarsan idhaahda sidaha Eebba hadalku yidhi, ee herarta ka istaaga hamigiisu inuu hirgalo. Baraamburkaana waxa waaye dardaaran. Dadku markay meeshay rabaan badanaa gaaraan. Anigaan xataa Hodan waxaa laga yaabaa inuu leeyahay aqoon waayo halkaan ducada la taagan iyo taageerada. Marka waa dardaaran iyo mid kaloo gabdhaha hablaha reer Karmel oo garabka sida facan ula istaagaya Cukaash. Baraamburuu aad iyo aad uu asaga weliba yiri waayo Hodanay aad inta uga fakartid, waqti la qaadatid, gabdhaha garabkayga soo istaaga, baraamburkooda soo qaad. Laakiin dardaarankaygaa ka horeeya. Cukaash arrintaada Rabbigay hadduu aqbalo, hadduu oradkaaga Rabbigay ajiib yiraa, hadduu ku ahaasha amahar kada Eebbahay, irdaha ha ka xirane umaha dada dhabu oho. Soomaali midkay u ayda anfacda Rabbi ka yeel, dadkana uu adeego weligiis aruursha noqo. Waxaa garabkayga joogo gongadaal u dhicin alla, waxaa garabkaaga joogo la gaari karin. Gooshan ii wadahayo goobta ku camiraan, gabdhaha ka armeelogayigoo dhan laga yaqaan, waxqabadkoodiyo ammaan toodu gooni tahay, ayaa Cukeesh garabkaga guulahey kuladay. Waxaa idin leeyahay walaalkeen taageero wacan, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Waa wiil dadaalaya, aan wada garab istaagno insha Allah. Aniga idayna luuqeeda leen deganaha, marka kooway kooway aan ka ahay.
Aad bay u mahadsan tahay Hodan Buraanburto. Aroosyadu baad ku arki jirteen, laakiin there is a reason ay u timi caawa oo Cukaashe ay u taageeraysay. Aynu sacab ku sii dhaweyno, waanad mahadsan tahay bay inaga geydaaye, aynu nidhaahna waad mahadsan tahay. Caawa waxaad isweydiinaysaan, anigu kolle xidhiidhyihiinun baan ahayo, markaa marba in dhextaala baan idin xasuusinayaa. Cukaashe ama Ukaashe, qolyihi sujuga Ukaashaan odhanaya, waa kaftane. Hadda saad ku taageeri kartaa? Waxaad ku taageeri kartaa haddaad codayn karto oo aad eriyada uu ka ordayo aad degan tahay, cod baad ku taageeri kartaa. Haddaanad cod ku taageeri karin, cudud baad ku taageeri kartaa. Haddaanad cudud ku taageeri karin, waxaad ku taageeri kartaa you can do it, moral support, inaad tidhaahdo walaal waad ordi kartaa, orod. Cukaasha muxuu kaga duwan yahay dhowr qof oo hore orda baynu aragnay, qaar xilal haye baynu aragnay? Wuxuu kaga duwan yahay qolyahan kale, dee Soomaalidu Minneapolis way ku badan tahay oo waxaa kugu filan sarta dheer xoogaa dadoo degan, laakiin isagu wuxuu yidhi anigu waxaan aadayaa the big ocean baan aadayaa. Marka wuxuu ka orday adhaynoo aynaan ku badnayn. Waxay ku tusinaysaa courage iyo inuu diyaar u yahay inuu waxaani qabto. Marka taasoo quriya ku tusisa Cukaashe diyaar ma u yahay inuu xilkan qabto. Waxaan rajaynayaa inaa arrin adduun iyo odhaah qof waliba wuxuu ku taageeri karo uu ku taageero. Caawana halkan hadal quriya innagaan ka jeedin inaynu waxaynu donate garayn karno u donate garayno, qofkii time u haya phone banking inuu sameeyo.
Qof waliba wixii awoodiisa inuu ku darsado. Waxaan sidoo kale ka raali gelinayaa qolyahan Soomaaliga ku hadlin, those are non speakers for Somalis, inaanu Soomaaligan ku hadlayna caawa oo the main population baa Soomaali u badan. Marka my apology. Haddeer waxaan u yeedhi doonaa City Council Falcon Heights oo magaciisa la yidhaahdo Yakaza Waheya. Waxaan leeyahay sacab kusoo dhaweey. Welcome and please say a few words. Ee Soomaaliyan kusoo dhaweynaynaa soo maa? Welcome. La dirigax oo dirigax ma arka dhaantadii.
Hello, everyone. I first of all want to say thank you to my good friend Ukasha for inviting me to this event. I want to say thank you to each of you for taking this moment out of your very busy evening to be here today. I just want to say that no matter how grim the current circumstances, no matter how impossible and elusive change may appear, that when we stand together, united by love and righteousness, that all things are possible. And as a people whose national identity is determined not by race, ethnicity, or creed, but by the solemn belief that all are created equal under the law of God and the law of man, that each of us is called to do our part, however we can, to manifest that belief. And as the guardians of our great democracy, each of us is called to fully participate in our politics, to vote out those who do not share our democratic values, and vote in those who share in it. And this can only be done if you make the decision to vote not only in your federal and state elections, but also your local elections. And if you live in Edina and you're still on the fence about who to support, I know a guy. I am very proud to support my friend Ukasha because he's a great person who is committed to his community, and he has a great vision to make the city of Edina a better community for all of its residents. And so for this reason, I urge you and everyone at home to vote for my friend Ukasha for Edina City Council. Thank you so much.
Thank you so much. I guess I just give apology and same time speak Somali. So I'm sorry those who don't speak Somali. I guess I gave you an apology while I was speaking Somali. My friend who's sitting up there, Hassan, told me about it. So my apology. Without further ado, now we will welcome Simon, who is City Council Richfield. Please give him a welcome. Waa nin Soomaalida ka dhex caana, markaa isaga si fiican baa u garanaysaan. Sacab badan waa inaad kusoo dhaweysaan. Welcome.
Assalamu alaikum. See tihiin? It's so wonderful to be here tonight, and I want to thank all of you guys for coming out on a cold Sunday evening to support Ukasha. Let's give him a hand. And like my colleague in Falcon Heights said, that we have urgent and we have serious problems in 2020. We can count them and we can stack them up. But as we look to attack those problems, it's easy to get distracted by the national conversation in the national election. But our problems are local. Our problems are in our communities. When we want to improve criminal justice and we want police reform, where are we going to do that? We're going to do that at the city council. When we want affordable housing, where do we need affordable houses? In our community, and it's the city council that can help. And when we want living wages and we want sustainable and growing communities, what are we going to do? We're going to look to our councilship leaders. And I just want to say that as I've known Ukasha over the years, He's someone who's already been putting in the work. He's someone who is dedicated, not just to the politics, but to the policy and to the community. And so I'm so proud to know him. I'm so proud to endorse him. And I want you guys, as you consider this, and I know I'm so grateful to see folks in Richfield, and I just want to greet everybody from Richfield. Thank you for coming out tonight. But some of you, if you're not in Edina, you're being asked for something else. So let's just be frank. If you're here and you're not from Edina and you can't vote, if you're here and you can vote, vote. But if you're here and you're on the fence about where can I make a political impact, where can I make a difference, volunteer for Ukasha. Take the money that you have in your pocket, make, yes, thank you, thank you. Make a contribution. Make a contribution tonight. Support this man as a colleague and the council and our community. We need his leadership. Ukasha, I thank you so much for standing up and running and stepping up and leading. Let's give him a hand and let's put him through the election on November 3rd. Thank you so much, folks. Hey, thank you.
Thank you, Simon. He literally touched a point that I told you about 3 minutes ago in Somali. Arrin adduun oo dhah kaad ku taageeri kartaba ku taageer. Meaning, if you can vote, vote. If you can't vote for him, please donate for him. And if you cannot donate for him, at least give rides to those people who need to go and vote. So in any way you can support. The least you could do is like, "Hey, bro, you got this and you can do it." So please, everyone, do something while Ukasha is here. Without further ado, English baan ku hadlay iminkana, Soomaaliga aan usoo bedesho. Innagan xafladdeena ku socona oo si qurux badan ay noogu socoto. Mar kale waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo gaar ahaan hablaha oo xaflad kasta bila madasha qurxiya, inamadana ka badan. Marka let's give them sacab aan caadi ahayn. Hablaha sacaba loo tumo, iyaga qudhooda ha isu tumaan. Xafladdu caawa reer Minnesota, reer Edina quriya kuma koobna, waxaa looga yimid daafaha dunida. Waxayna la jooga marti sharaf ka timi all the way from DC. Waxaan jecelay inaan haddeer ku soo dhoweeyo Dr. Maxamed Cali oo aan idinku cusbayn inay la soo dhoweyseen, isaguna odhan doona few words hadduu Ilaahay idmo. Soo dhowo, Dr. Maxamed Cali.
Soomaalidii midowday, midowday, saxabkii baxayo samaatay. Soomaalidii midowday, saxabkii baxayo samaatay.
بسم الله، السلام عليكم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي المصطفى. Ma islahayn waa hadlaysaa, waxaan islaa meesha iska fadhin doontaa, laakiin waa mahadsantihiin. Cukaasha waxaan la kulmay about 8 months ago. We had an event at Safari Restaurant. Markaan arkay Cukaasha, I think almost everyone else waxaan wada hadlaynay waxaa laga yaabaa 3 daqiiqa ama one minute, but Ukasha, I think he was the last one. We almost talked 25 minutes or so. And I had to wait for him because he was the type of person that wants to listen, inuu dhegeysto, inuu wax barto, and he's willing, sorry, af Ingiriis aan ku wadaa. And Ukasha wuxuu ahaa qof rabo inuu wax barto at the same time, and qof and rabo ummaddu inuu wax u qabto. And I really gave him the time. I mean, I'm a professor. I've been teaching close to 18 years. And when I saw somebody who's willing to learn, I was willing to kind of give my hand, my voice, and give him opinion. So, haddana maadaama uu yidhi, "I'm running for an office in an area oo Soomaalida aysan ku badnayn," and it's not an easy task. As you know, some of these yard signs, he has to have a bunch of yard signs. Each one minimum cost $1, minimum. Haddii aad rabto inaad dirto small postcards that you have seen, just 100 of them to print, it would cost almost $100 or $72 or so. I'm just giving you the numbers because I run for the school board and I know these. So these things need money, lacag ay u baahan yihiin. And sometimes you think somebody donating $25 is not a lot, but $25 makes a difference. You can literally print almost 30, 40 of those, you know what I mean? And marka intaas daqayn kartaan, whatever you can afford to support Ukasha, I hope that you support him. The other thing is, you don't want markuu election jiro and only five people or 10 people show up next to him for people to vote. So minimum, if 100 of you can show up each time uu rabo for canvassing, make sure you show up and support him. Very important. Haddii even haddaa awoodo inaad yard sign qaato guryaha dadka u geyso and you ask them if you can put it there, that is a lot.
And you're doing, you think even if you come out one day, 1 hour, and you do that, you can easily reach about 44 houses, easily. Marka, 1 hour of your time, $100 if you can, $25, whatever you can, I would say support. And the least you can do, which is even the most important thing, as our Prophet says, sallallahu alaihi wasallam, is to make a dua. If this position is good for him, oh Allah, make it easy for him. Because he's going to make a difference for the whole society. This is your community. It doesn't matter whether it's Somali or not. It doesn't matter. This is society, and the goal is to make it better for the people that you're living with. That's the essential point. So, and this is somebody who's capable of doing, who's willing to do it. You all know, he's very kind-hearted based on what I have seen. You know how they say it doesn't take a whole day to recognize a sunshine? When I met Okasha, I felt that way. He is somebody who is ready to make a difference. And I hope that you support. I came from here, I was actually rushing when he said, "Please stop by," and I stopped by, and it was Shukri, my friend, that invited me. So I hope you guys make a difference. Don't take it easy. It's easy to come here and show up, but what's really important is that you come and show up and knock doors, distribute those postcards and so forth, and door hangers. Thank you very much. Assalamu alaikum.
Lafdherdhe ha, Qoraxaydhab ha, Shabeelle ha, waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhulduulanay ka soo dhaadhacdeen.
Thank you, Dr. Ali Mohammed. Doctorku wuxuu u orday board member oo educationka, laakiin sanadkaa kuma guuleysan, dhibco yar. Laakiin waxay ku tusinaysaa inuu halkan yimaado oo tuso walaalkii taageero inay tahay hore u socod iyo mar kasta in hore loo dadaalo, qof walbana la isgarab taago, qofkuna uunu niyad jabin. Marka courageka iyo gobonimada waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, doctor, inaad all the way from DC nooga timaado caawa inaad halkan nagula sugnaato. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan ka soo gudbo taas, waxay isweydiinaysaan Cukaashe talow yaa taageera? Innagu waynu taageernaa, laakiin waxaa jira sidoo kale qof isaga si gaara u taageera, dhaqaale, arrin, every idea, every move uu qaado la socda. Horena waxaa loo yidhi, "Every successful man, there is a woman behind him," soo maaha? Marka waxaa sacabka igula tumaysaan xaaska Cukaashe ina bartay ee unu la'aantii unu guulaysan lahayn, Fartuun Ismaaciil. Marwada waa in loo istaaga iyada sidii Cukaasho aynu ugu istaagnay, soo maaha? Laba kelmadood say u tidhaahdo.
Ka soo dhaadhacdeen laguna halkii lagu dhale dhayda lagu habiyo dhaxya dhulo ha dhulka hooyaad dhulduulanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Dolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan, waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhulduulanay ka soo dhaadhacdeen. Naguna halkii lagu dhale dhayda lagu habiyo dhaxya dhubo ha.
Thank you so much, everyone. I really appreciate for the support that you shown us as a family, and of course, you are our family. And if you, you know, with this rain, I mean, snowing and everything, you're here and you left your kids, your business and everything, and you're here to support us, and that's what matters. That as a community, we're supposed to support each other and to be there for each other. And this is, it's more than anything. I really appreciate it. I'm gonna speak Somali. I'm sorry about Yukasha, I mean, Yakasa and Simon, but I'll go back later. Since the community of Somali is more than you guys, so I'll choose to speak Somali. Sorry about that. Magacayga waxaa la yidhahdaa Fartuun, and intaan aqaanin waxaan ahay xaaska Cukaasha. And if I say a few things, haddaan wax yar ka sheego, I'm sorry, it just comes out of it. It's not that I'm trying to do it. Haddaan wax yar ka sheego, and Cukaash, masane intaan ka aqaano, I'm pretty sure more than you guys anaa naga aqaano. I'm sure you know it, but like haddii la fiiriyo laba ruux isla nool, ayagun baa isgaranaya, sax? Marka intaan ka aqaano odagayga, he's really passionate about inuu Soomaalida caawiyo, communityga dhan, any individuals oo ku nool magaalada, and he's passionate about it. Markuu hadda u ordayo politicians, it's not like that he wants it to be like, like every Tom and Dick and Harry is running, ina ordaa rabaa. It's not about that, but it's about like it's something that's in him. The day we start dating each other, he talked about it, he said, "What do you know about politicians?" It's like, "No, I don't like it, and I don't want to be part of it." It was like, "Well, I'm passionate about politicians, and I want to be," he didn't say a city council, he didn't say a senator. He said, "I want to be a president one day."
And that didn't, you know, it didn't move me because I was like, we're starting from the scratch, and it's a long way to go, but I'll support you. You know, I didn't take it so serious. And then after 5 months or 6 months, Okasha started planning to be MP in Garissa, to run for MP in Garissa. And he put every side in our home, there was a poster that says, there was a little girl that raped in that district, and I want to do this, the difference that I want to do. And I was like, "Can you stop putting this thing about rape and these things? It makes me freak out." And he said, "It's something that reminds me where I come from, and I want to be like, I want that to be like dedicated to those who have been raped out there and nobody's supporting them." So his intention was not to run in US for something, but he wanted to give back to his community and back home. That was how we started. And all of a sudden, when he stepped up and he wanted to run, you know how, you know, tribal and things like elderly, you know, elderly, too far from elderly told him that, "Hey, you know, we want you to be, you, since the youngest who running for MP, we want you to step down and, you know, give the other adults that have been here." So that's how he stopped it. He put everything, he put all his, you know, whatever donation that he got it to run for that. As soon as he wanted to leave the state or to leave the country to go back home, they told his dad and everybody called and he said, "Don't run, and we want you to stay. You know, we will give you a blessing if you stop doing that, because we want the elderly people do this thing." So that's how he stepped down. And now that he have been serving the community, and as you know him, he has an office in Karmel Mall, and most of the community that he helped, it's single mothers, mothers who are struggling, elderly people who want support, you can name it, healthcare and everything. So someone is part of community, like part of the community that's involving and wants to help it, always there. Like when it comes home, to be honest with you, you always have a trauma. I said, a lady comes to me today, and this is what she talks about it. So all he tells us about what happened and the story of those people that, and it's so emotional. Like, and I always tell him, this is gonna become trauma on you, and you're making us, you know, it's making me sick. Why don't you just tell her, "Hey, well, what can I help you? Do you need a job? Do you need to fill application for you? Do you need a health care?" Just try to avoid their stories. And he's a person of emotional, though he takes things to heart every time. So that's what make him move and, you know, become a run for city councilor. And what I know about him is that he's passionate about that, about this, and he loves his community to help and to support him. So I know him more than when it comes to politician, that's how much I know about him. When it comes to like other lives and things, he love to be, you know, like he's not like those kind of people that when they become something to show up like, "Okay, I got what I wanted. I'm a fame. I got the fame that I'm looking for right now. So I'm, you know, I don't know you." He's not that kind of person. He's down to earth, and he becomes city councilor, or if he becomes the president of the United States today, I'm gonna tell you that if he sees you, Okash will shake your hand. He won't ignore you, because I know my community when they become something, and I've seen it personally. People that we were on the same level and we always used to chat around and talk around, when they become something, they ignore it and they don't even like to help you. So he's not that kind of person. And I promise you, when he becomes something, Okash, if he goes to his office or wherever he is, he will be there for you and tells you, "Hey, I remember that day." He start chatting about telling his story. If anybody has doubt about that, I know him very well. And I think pretty much when it comes to politician, that's how much I know him. So, and I'm sorry, I said I'm gonna speak Somali, but it just flows, not me that's trying to do it. But iga raali ahaada, I know him very well, and waa nin fiican, waa nin reerkiisa support gareeyo, waa dadkiisa jecel, bini'aadanka dhan wada jecel yahay. He likes dadka inuu, maxay ahayday, uu dhiirigeliyo. Haddaad u imaato waxaasa u baahana aad tidhaahdid, office gabdhaha dhan wada joogaan, all of them Karmel joogaan, markay imaadaan, you know, they know him very well. I can name all of them. Waxay dhahayaan, "Cukaash, maxaan sameeya? Maxaan sameeya?" Ideas that people kaa gadi lahaa, ku dhihi lahaa, it's $1 million ideas, Cukash will tell them and said, "Orod xagga aad, waxa haysata waxaa ku qabso, maxaa waxaan ugu dhimaysaa waxaase?" And it happened. I know one person that right now in this room that have got you know, when he give a great idea, she flew from here, and of course she has homes all over. I'm not gonna name that, but like what I'm telling you is that he's that person oo qalbigiisa saafiga ah. Hadduu ku arko inaad wax u baahan tahay, makaa hakranayo, wuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay, "Orod waxaa qabso, xagga aad, maxaad waxaan u sameyn weyday?" You know, ma hakarado, hakarasho ma yaqaano. And that kind of person will be there for you when you need him. So I want to thank you again of all of you, and I didn't want to talk too much, but there's something that's there that I want to stop. I would like to say all out in iga sheekeeyo wuxuu yahay, but because of time, I want to give back the mic, and thank you so much, everyone.
Don't worry about the timing. Caawa waa habeenkaagii weeye. Marka adiga unlimited time baa lagu siiyey, marwo. Sacabka marwadaan ku sii macasalaamayno. Waxay xasuusisay markay ka hadlaysay Cukaasha siduu u yahay hogaamiye isduldhiga oo humble ah. Cukaashe saan isku baranay anigu bay ayaan in yar dib u xasuustay markaan halkaa taagnaa. Cukaashe si saaxiibtinimo guud baan isku baranay, from a friend from another friend. Laakiin maalin maalmaha ka mid a, Rabadaan bay ahayd, si fiican baan u xasuustaa, gurigiisa meel u dhow baan xaflad ku dhiganaynay, urur la yidhaahdo SYA, Somaliland Youth Association. Cukaashe iyo team watunba halkaa ka soo galay, and I didn't invite him, I didn't expect him at all. Waxaan dhahay, "Cukaasha mi ahaa? Waxaan kugu sharfanay inaad shahaadooyinka dhalinyarta guddoonsiiso maadaama aad tahay hogaamiye community leader ah." Marka waxay ku tusaysaa, even if you didn't give him a call, laakiin uu arko there is a call of duty oo ummadda Soomaaliyeed cid kastoo ay tahayba inuu u taagan yahay inuu gacan qabto. Marka ma aha waxay xaaska qoriga inoo sheegaysa, waxaynu inaguna aragnay weeye. Laakiin she is the primary source miyaa la odhan jiray qolyihii anyone who has a science background, primary literature marka laga hadlayo qofka sourceka koowaada weeye ee xogta inoo sheegi karaa. Aad bay u mahadsan tahay. Caawa dhan waynu hadlaynay, kolley Soomaaliduna muusiga waa iska jeceshahay, waa yar daasheen baan u malaynayaa. Haddaad jeceshahay fadhigaad ku ciyaari kartaa, haddaad jeceshahay halkan baad iman kartaa, idinkoo ilaalinaya shuruucda iyo guidelineska COVID-19ka. Marka hal heesoo aan caadi ahayn baan ka codsanaya DJ-ga inuu inoogu tuuro si aynu ugu nasanno.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen, guduudana quruxda.
Aad buu mahadsan yahay. Waa fanaan weeye, laakiin caawa DJ buu matelayaa, saasaan DJ-ga u yidhi, laakiin waa fanaan weeye. Madasha waxay cabaarahanba u xidhnayd raggaan u malaynayaa. Iminka waxaan soo dhoweyn doonaa, caawa waa hameenkii Cukaasho of course, laakiin dadka kale ee tartamaya, xafiisyada u tartamaya, iyagana chance baynu siinaynaa ay xoogaa eraya ku yidhaahdaan isaga ku saabsan iyo iyaga naftoodaba ku saabsan. Marka waxaan ku soo dhoweyn doonaa inan ka mid a hablaha Soomaaliyeed ee u ordaya xilka oo magaceeda la yidhaahdo Sara Odowa. She's running for MN Senate oo District 55 ah ama Shakopee. Marka sacabka dee hablaha kusoo dhaweeya. Saara, kusoo dhawo mayga.
Garashada hidaha iyo dhaqashada gaarinimo, garqiimisna aan lahayn, garqiimisna aan lahayn.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waad idin mahadsan tahay. And Ukash, I've known him for 2 years now, and maasha Allah, waa nin fiican oo communitygiisa aad u shaqaysanaya. He's doing a wonderful job. I've known him over this past year, especially during COVID-19. He's been working closely with his community during the COVID-19 response. And to be honest with you, I haven't learned someone that is more committed and caring to his community as he is. Alongside with his wife, they've created face masks. They worked closely with the community to have education, promotion of public health, really taking in the measures to protect the community and talk to a lot of the constituents that he will be serving as the next city councilman. And so Ukasha is a great person. He has a great heart. He is committed. He is a bold leader. And for that, I'm very Supporting of him and his campaign. I'm willing to phone bank for you, Ukash. I'm willing to go out and distribute yard signs. I'm here for you as you were here for me during my campaign. So I thank you so much. Ukash wuxuu u baahan yahay taageero aad u badan, dhaqaalo uu u baahan yahay, fundraising. If you have an opportunity to donate to his campaign, please do so. He is a hard worker, and we need to elect him as the next Edina City Councilman. And we're here for you, Ukash. Anything you need, I'm your support. So thank you for inviting me. Assalamu alaikum.
Thank you. Live baa socdo, marka waa yara dhuuminaya, haddii kale live-kaa ku qabanaya, soo maaha adigoo ya. Xafladeenni baynu kusii socon doonaa. Sahrahooda waa way mahadsan tahay qudheyda, iyadana in loo codeeyo weeye, la taageero. Marka dhammaantiin aynu iswada taageerno. Xafladdu waa inoo sii socon doontaa. Madal iyo goor gaabanba hadalkeed gaaban baa la yidhi. Waxaan haddeer ku soo dhoweyn doonaa. I better speak English, I got. You don't speak Somali. Every now then I'm thinking you speak Somali. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa, please let me welcome Bonnie, who is running Hennepin County Board District 5, and that contains Bloomington, Richfield, Eden Prairie. Please let's give him a welcome, a round of applause. Welcome.
No one knows the secret.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, Rabbil Alameen. Wassalatu wa rasuluhu amma ba'd. So much has been said about Ukasha. We have been friends for a couple of years. And by the way, your wife gave you very good applauses, and I don't think I can add anything on top of that. But the one that I know about you is that you're very committed to what you do. And we do need you on this seat. And you and me have talked about this, is that for us to be in these offices, to advocate for ourselves, we have to be on that table. And for us, because you and actually you taught me this, that for us to get to that American pie, we have to be on that table. And as Sahra said back there, is that, you know, we are there for you. If you need us to support you, if you need us to phone bank for you, for us to come down out with you, I mean, then we have 8 days left now, so it's gonna be a time crunch. And definitely, you know, give us a call. And you have our support and you have our doers. My name is Bonnie Jenga. I'm running for Hennepin County Commissioner, District 5, and that covers Bloomington, Richfield, and Eden Prairie. Thank you so much. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Anuu qaybta hadalkan qaabilsanahay oo halkan caawa dhan tororogtaasaan idinka haynaya intiina Soomaaliga garanaysa. Halkan fanaaniintii iyo DJ-yadii baa iyaguna inoo jooga. Marka waxay codsanayaan inay hees dadka ku maaweeliyaan oo kusoo dhaweynaya fanaanka isla ahna caawa DJ-ga madasha. Soo dhowo fanaan. Sacabkii meeya? Isagu kaa waa ku qasbantihiinba, ka fanaanka waa ku qasbantihiin.
Thank you.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Cukasha haye waka.
Hantiyey macaan waa midan oy laga odhani leo, hantiyey macaan waa midan oy laga odhani leo.
Waka Cukasha.
Hantiyey macaan waa midan oy laga odhani leo, hantiyey macaan waa midan
oy laga odhani helayo.
Haye. Waka.
Hanfi iyo kulayliyo barafmareedhulkeeyo inaga qalayne Soomaaliyeeyo oo gaala weeyaan deegaankiina hodanka oo wada hamuune. Hanfi iyo kulayliyo barafmareedhulkeenuyo inaga halayne Soomaaliyeeyo oo daala weeyaan deegaankiina hodanka oo wada hamuune. Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Haye Cukasha.
Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midan oy laga odhanigalayo, hantiyey macaan waa midan oy laga odhanelayo.
Cukasha.
Hantiyey macaan waa midan oy laga odhanelayo, hantiyey macaan waa midan oy laga odhanelayo.
Waa kaa, aad iyo aadaan ku support garaynaynaa Ukaasha, maasha Allah.
Hello. I'll give you 2 minutes inaa boosaskiinni fadhiisataan oo ku laabataan. Ma la ismaqlayaa? Xoogaa marka la hayso dadka energy baa ku jira, marka xataa haddaa fadhiisataan buuq baa soo baxaya.
Marka I will give you one more minute in qof waliba halkiisii ku noqdo, aynu ku soo celino madasha sidii habsamida ahayd ay u socotay markii hore. Halkan kamaan xusin fanaanka magaciisa. Waxaan idhi fanaanku isma qarinayo. Intiinan oo dhan haddaydan xataa caawa dhegaysan, baabuurtu idinku jiraa, guryaha ku dhegaysataan, quluubtiinu ku dhex nool yahay. Marka Cabdilaahi Bajiyo aad buu u mahadsan yahay. Iminka koley heestii baynu ka soo laabanay, marka weli xaggii muusigu qalbigeenu ku jira. Maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay qof dhankii muusiga inaga soo kaxeeyo oo dhankii hadalkee tixdiiyo tiraabtaba inagu soo celiya. Qofkaasi wuxuu noqon doonaa qof balaaqiya Soomaaliga iyo howlaha aan loo daba fadhiisan. Waa Marwo Mulki Xuseen oo ah wakiilka dowlad goboleedka Puntland, isla markaana ah barnaamijka Ifiye ka mas-uula. Markaa sacabka igula soo dhaweey, iyada idiin sheekeyn doonta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Ana aad baan ugu faraxsanahay caawa halkaan inaan taaganahay madashaan quruxda badan gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin. Aad baan horta idiin salaamayaa hablaha Soomaaliyeed. Caawa waxaan halkaan usoo istaagay Cukaash. Aniga horta kolley dhalinyarada hadday halkaan joogaan, hadday waddankeena joogaanba, waxaan jeclahay dhalinyarada inaan mar walba taageero, aynu ku taageerno horumarka si aynu u helno ilmaha yaga aan anagu qurbaha ku dhalayno ama kuwii dalkii joogaba inay helaan dad iyaga oo kale ah ay daawadaan. Waxaan u malaynayaa laba mid inaan caawa horta hore u duceynayaa Cukaash, ducadan maaragtay ku caawinayaa, codkaygaan ku caawinayaa. Waxaan oranayaa Cukaashow, waxaad nasiib u yeelatay meel garbahaaga ay ku taagan yihiin hablo badan oo Soomaaliyeed. Waxaad nasiib u yeelatay inaan anagoo dhan kugu taageerno ducadeenna iyo waqtigeenna intii kartay iyo intii maalkoodaba kara. Waxay taa ku tusaysaa adiga laftigaaga mas-uuliyadda ku saaran inay tahay in aad adigu laftigaaga halkaan aada ku koobnaanin ee aad noqotid mid wadankii gudihiisii iyo dalkii aan hooyo aan ka nimaanay qof maaragtay dib u fiirsha. Anigu kolley siyaasadda waddankan ma ahan mid aanu ku guda jiro, laakiin waxaan u taageeraa qof kastoo soo istaaga ama maaragtay hadduu yahay dhalinyaro ama uu yahay dadka kaleba in aan mar walbaba aan kala shaqayn karo ama igala shaqayn karo wixii dalka hooyo lagu celin lahaa. Aad baan Ukaasho kugu duceynayaa. Ilaahay hadduu qeyr kugu jiro howshaan ha kula garab galo. Anigu waxa weeye dee waxaad igu ogtahay halkaas waxaan kuugu imaan doono waxay tahay wixii aad Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland baad la qaban kartin. Waad guulaysanaysaa insha Allah, waanu ku sugaynaa. Asalaamu calaykum.
Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, Cukaasha Somalilandtana alla isbu leeyahay. Intaasi waa kaftan weeye midhkaasi. Aad bay u mahadsantahay Marwa Mulki. Sacabka aynu kusii dhaweyno. Hablihii baynu kusii soconaa. Cukaasha xafladiisu waxay kaga duwan tahay xafladaha kale. Kolley ragunbaa idin khudbadeeya, laakiin caawa halkan hablaha ku badan. Madashan hadday habluhu ku badan yihiin, maxaa laga fishaa? Guulun baa laga fishaa, soo maaha? Ilaa hooyooyinka iyo hablaha Soomaaliyeed, hadday noqoto waqtiyadii hore, hadday hadeer noqoto, intaba iyagaa lafdhabar u ahaa oo backboneka nolosha Soomaalida guud ahaan u ahaa iyo gaar ahaan tan qurbahaba. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa inan iyaduna sidoo kale ah community leader, activist, u oroday Ward 6. Magacaana waa idinku soo celinaya, Ward 6 ma xasuusataane. Saciidosha ayaan soo dhaweynayaa. Kolley iyaduna waxaan u malaynaya xil kalena inay dhowaan u ordaysay, iyadana sacabka lagu soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaantiin. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay ii tahay sharaf iyo cizi inaan kasoo qayb galo barnaamijkan lagu taageerayo walaalkay Cukaasha. Cukaasha wuxuu ka mid yahay Dhallinyarada magaaladan degan aniga sida gaarka aan u qiimeeyo, wada shaqo badanna aanu soo qabanay. Waxaan xasuustaa 2017kii inay ahaydaan u malaynayaa, Cukaasho in looga wada yeeray jaamacadda Metropolitan University, annaga oo ka hadlayna dhibaatooyinka dadka soo galootiga ah. That day I was very impressed markii uu ka hadlay, fikirkiisa uu ka dhiibtay arrimo badan oo loo baahnaa. Runtii aqoon aad u weyn warkaas maana lahayn. Intaa intii ka dambeysay wuxuu ka mid noqday dadka aan sida gaarka ah haddaan u baahanahay talo iyo tusaalo aan u wacoon u raadiyo. Waxaa kaleeto oo uu aas-aasa ka yahay hay-ad la shaqeysa dhallinyarada, especially ilmaha Soomaaliyeed magaaladan Minnesota iyo khaasatan degan. Runtii taasna waxaan isku aragnay meelo badan oo arrimaha ilmaha Soomaaliyeed looga hadlaayo. Tii hadda ugu dambeysay waxaa jirtay meel aan garaan ka wada qaadanay oo project oo very successful ah uu sameeyey. Marka waxaan ku leeyahay dreamkaaga waxa waaye hami aad u weyn waaye. Horey wuu u socday wax badan. Qofku ma aha inuu hal mar iska soo istaago, waa in wax qabadkiisu uu ka horeeyaa. Waxaa ii muuqata marka meelo badan oo kala duwan inuu wax ka soo qabtay, tanna diyaar uu u yahay, tuwo kaloo badanna uu diyaar u noqonayo. Waxaa jirtay arrin oo waxaa jirtay US uu u fadhiyey iyadana leaderska Africa uu ugu jiray baa jirnay barnaamij uu u fadhiyey Midwestiga, I think inuu u fadhiyey. Marka yaan la yaraysan, meelo badan ayuu ku jiraa insha Allah. Waxyaalo badanna waa uu qabtay. Haddana waxaan leeyahay garabkaaga, waxaan u malaynayaa intaasoo qof inay garabkaaga tahay. Aniga khaasatan Siciida ahaan hil iyo hoo insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay, Saciido. Way gabaydaa marmarka qaar xataa Saciide. Haddaan ka imaado inta xafladeennii guntii iyo gabagabadii baynu kusii siqaynaa. Waxaan soo dhoweyn doonaa hal xubin martisharafeedka ka mid ah oo qof, kadibna waxaa inoo soo xidhi doona Cukaashe, kadibna heesaha iyo sawirada iyo keega iyo ayaynu jaran doonaa oo caawa loo kala tegi maayo habeenku intuu dumayo. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa mudane Yuusuf Ciise oo ka wakiila ah Somali Youth Association. Markaa kusoo dhowo, mudane Yuusuf Ciise. Sacabkii miyaad daasheen?
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay. And I really send my empathy to non speaking Somali who are here tonight. Waa ka xumahay dadka maaragtay Soomaaliga aan garanayn oo halkan caawa nala joogo, inkastoo intooda badan ay baxeen. Waxa u istaagsanaya aniga aan matalaa Somali Youth Association. Waxaana xilkaas u istaagay markaan arkay dhibaatada dhallinyaradeena haysato. Aniga Cukaashis ma garanayno, laakiin aad iyo aada ugu faraxsanahay. Waxaana meesha ay keentay markaan arkay nin dhallinyaraa oo xil u istaagsan. Dhallinyaradana mataqaanaa waxaan aan ku baraarujinayaa inay xilalka u istaagaan, maxaa yeelay most of them dhallinyarada qalbigooda waa nadiif, waxayna jecel yihiin inay dadkooda qabtaan. Waxyaalaha qaarkood waddankeena soo burburiyey ama dhibaatooyinka qalbiga dadka kale iskugu hayaan dhallinyarada kuma jirto, waa qalbi nadiif. Marka qof kastoo dhallinyaraha Soomaaliya special marka arko, maadaama aan percentagekan ku joogno Minnesota ee aad u yar tahay, waa support gareynaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa eventigan kabacdi inaan isbarano insha Allah, oo aan maaragtay wixii codkayga ah, inkastoo aan Edina degnayn. Haddaan ka hadlo youthka aan matalo, insha Allah I will try to mobilize dhalinyarada xaafadda degan. Dhalinyaro badan oo Edina degan aan garanayaa, inkastoo dhalinyarada intooda badan aan garanayo ee degan yihiin Minneapolis, but inay micnaha keliya in lagu codeeyo maahan. Waxaan isku dayayaa dhalinyarada wixii xagga degan inay ku codayaan, wixii kalena mataqaana wixii support aan nooga baahan tahay, haddii maaragtay in albaabada lagu garaaca rabtina diyaar u nahay. Aniga markaan arkay dhalinyarada mataqaana dhibaatada haysato, waxaan mataqaana asaasay, anagoon markii hore volunteer u sameynayo baan waxaan isku dayay in dhalinyarada mataqaana albaabada aan garaaco, dadka xafiisaha u fadhiyo. Marka waddankan waddankeeniyo kale maahan. Markaad xafiiska ka tagto waxaa lagu leeyahay halkee ka socotaa, yaa matashaa? Marka taas waxay u kaliftay in dhalinyarada aan mobilize gareeyo. Kabacdina in muddaa markaan underground si oo maaragtay indirect dhalinyarada ula shaqeynayay, Ayagaa marka ii doorteen. Organization aan sameynay markii hore trial uu ahaa, kabacdina hadda non profit organization ha ka dhignay. Wuu socdaa, meel fiican oo maraya insha Allah. Intaan habeen dhowed baa halkan kusoo bandhignay. Wax kalena uma taagnin, waxna qofna lacag kama rabno, xataa donation dadka ma weydiisana. Waxaan rabnaa voluntarily in dhallinyaradeenna dee anagoo percentage yar oo less than 2% aan lagu qiyaasaa marsooro, inay haddana dhallinyaradii qaarkood derbiyada jiifo, qaarkood waxay u baahan yihiin only support yar oo u sheegtid meelaha ay ka heli karaan rehabilitationka iyo meelaha supportka ay ka heli karaan. Marka ururkaas sameynay, waxaan isku dayaynaa marka hadda waxbaan matelnaa oo non profit organization waa in dhallinyaradaas aan xafiisaha quseeya u tagno, kabacdina direction aan siino meelaha laga caawin karo, emotionally inaan u caawino. Marka waa ku support garaynayaa qof kastoo dhallinyaraha oo Soomaaliya oo xilku istaagana waan support garaynaya. Waa mahadsantahay, thank you, brother.
Aad buu u mahadsan yahay mudanuhu. Taageerada Cukaasho ka sokow, sidoo kale wuxuu idin siiyey warbixin ururkiisa ku saabsan, isagana inaad taageertaan baan idiin rajaynayaa. Aasaan idiin ballan qaaday, xafladdu waxay ku sii siqaysaa guntii iyo gabagabadii. Iminka waxaan ku soo dhoweyn doonaa xubnaha sharafta leh ee halkan jooga, oo isaga waxaan ugu dambeysiyey, waxaan idhi hadalka intii la dhaafay dadkii hore yidhaahdeen intaan la odhan, wax walba marka la isu geeyo, ninku kaa weyne garaad kaa weyne, isaga waxaasoo dhan isu geynaya baan idhi. Community leader Maxamed Cali baan soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow. Weli maydaan seexan, sacab aad u weyn baan arkaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Thank you so much. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaa la dhahaa aniga Maxamed Cali. Waxaana dadkii mar hore yimid Maraykan. Waxaan deganaay, aan kasoo guuray in long time, dhowr iyo 30 sano deganaay magaalada la yidhahdo Washington DC, the most powerful city in the world. Waxaan u doortay inaan inta u soo dego waxay tahay Soomaalida Minnesota, I'm very proud of them. Magaalooyin kalaa jirto ay Soomaalida ku badan tahay, laakiin wax Minnesota gaaray ma laha. Sababta waxa waaye dad 20 sano ka hor waddankan yimid, luqad badan aan aqoonin oo isdhisay. Every elected office waxaan leenahay, from school board ilaa qof congresswoman Ilhaan aan u dirno Washington DC. I'm very proud of you people in Minnesota. Aniga aadan u nasiib badnaay. Soomaaliya waxaan ku soo koray the golden time oo la isjecel yahay, sharaf jirto, cizo jirto. Sidii oo kalena waxaan aaminsanahay in lagu laaban doono. Soomaaliya waa soo fiicanaysaa, qof walba shaatiga iska xumaynin. Haddaa hadda qabyaalad iyo foolxumo geshid, taariikhdii kuu gelaysaa. Your grandchildren waxay ku weydiin doonaan berito, waa Soomaaliya markii dhibaatada ku jirta halkee taagneed? Ma qabiiliistaad ahayd? Ma qof xumaada dadka isku diro? Ma qof meelaha ka sheekeeyaad ahayd? Mise waddanka waxbaad taraysa? Soomaaliya anigoo yar baan magac ku yeeshay. Waxaan teenage anigoo aan ka noqday basketball coach. Tiimamkan soo waday waxaa ugu horreeyay waa Waxool, wiilashii gabdhaha aan soo coach garay anigoo weli high school dhiganayo. Baahida loo qabaa badneed, dibaddaa laga diray, training wax kusoo qaatay coaching. Waddanka anigoo jaamacadda free laygu qoran isaga soo tagay oon lacagna kule, waxa Ilaahay i tusiyey faraas waxa af Carabiga la yidhaahdo in wax xumaan soo socon doonto. Markii baasha soo xumaanayso oo qabyaalad iyo foolxumo noqotay iyo nepotism, alxamdulillah, anigu yaroo yimid dhibaatada dhacday shaqo iskuma lihin. U duceeya ilaa hadda waddanka marnaba kama tegin. Waxaa jirta Maraykan waxay yidhahdaan qofka geetada waa ka soo wadi kartaa, geetada kama dhex saari kartid. Marka Soomaalinimada waa iga bixi weysay. Mar walba Soomaali nagu qayliya, Soomaali nagu hadlaa. Bacdama aan waddanka muddo badan joogay oonan Bill Gates oo kale aan lacag lahayn, waxba tari karin, waxaan ku fikiray non-profitkan aan sameyno, Somali American Peace Council. Markaan u istaagnay koowaad waxay ahayd markii waddanka lasoo weeraray, Amxaarada soo weerartay. Waxaan isku reer Washington DC oo dhan ururka waxaan u sameynay advocacy buu ahay. Marka dhowr sano ka bacdi oo dadkii kala caajiseen, mid yaroo ila dhashay iga caqli badan, ilmaha aad baa u nasiib badan, iga yar waa iga caqli badan walaalahay, waalid shacan caqli badan, dad for everybody. Gabdhahan soo guursaday laba jeer hore soo guursaday waa iga caqli badnaayeen, carruurteeda sidoo kale. I was always lucky dad iga isbaarsan oo ila taliyo. Anyway, wuxuu igula taliyey Xasan walaalkay inuun ururkan aad meel meel ka hadlaysa, Aljazeera lagaa wareysanayo, taariikhda gelisa, Maxamedow, ha sii daynin, wax ku qabo ummadda, wax ugu qabo. Marka State Department waxaa la tagay cayaarihii aan waddanka ka wadnay oo aan project oo u bixin Sport for Peace. Barnaamijkii hore waa fiican yahay, laakiin ma kugu taageeran. Sababta waxay u diidanayeen wax kale ma ahan, waxay u diidanayeen ay leeyihiin aniga sidaan aaminsanahay meeshan looga fadhiyo waa Maraykan. Marka haddaan Soomaali American isku duubnaano, qabyaalada iyo dhuumashada loo kala dhumanayo gaalada la dhaafo, Waddanka waxbaan ka bedeli karnaa. Waddankan wax waxtaray waxa waaye Yuhuudda inta joogto iyo every other race dadkooda xagga tagaan. Annaga nusnib darro hal cudur baa Soomaalida qabtaa oo qabiil yidhaahdo, tii baa dadka kala dishay. We are all in the same boat. Waa inaan dad walaal noqonnaa, istaageernaa. Ninka gaalka ama ajnabiga wuxuu ku arka qof Soomaaliya, qof ku dhahay qabiilkee tahay ma jirto iyo waxaa tahay. Anyway, waxaan hadalkayga aan intaas ugu dheeraaday inaan dadka dhiirnimo geliyo. Waxaan ku soo wareegayaa sababta inta laga casumay. Waad mahadsan tihiin, weliba khaasatan ninkan walaalkayga iga yar, my young brother, my friendna Cukaasha, aad baa ugu mahadsan yahay. Waad i sharaftay, waa ku endorse garaynayaa meel kasta ilaa vote-ka aad ka geshidna waa kuugu imaanayaa, waa ku taageerayaa, anything in my power. Dadkoo dhan waxaan u sheegayaa waa endorse garay walaalkay, hala taageero. Waan ka xumahay hadalkiina idinku yara dheereeyey, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sheego ninkan waxaan xafiis ku wada leenahay meesha yidhaha Karmel aan isku baranay. Intaa dadku u imaanaya wuu saacidaya. Dadka badana lacag bay weydiisaan, ma weydiiso, ummadda waa kaalmeeya. Marka ninka saasoo kale hala garab istaago, hala kaalmeeya walaalkay. Soomaalida Minnesota waa idinku faaxsanayaan oo haaye meelaha kale waxaan rajeynaya in nagu daydaan, ay Soomaali badan soo saaraan oo elected officer. Aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Haa, xafladdii baynu kusii siqanaa gunteedii iyo gebagabadeedii. Saan idiin ballan qaaday, loo kala tegi maayo caawa. Madashan cidday u camirnayd, mudanihii aynu soo dhoweynay markii hore u kacnay ayaynu mar labaadna u kici doonaa mar dhow, ilaa iyo habeenka doorashada laga gaadhayo iyo markuu madax noqdoba saas umaynu ugu istaaganaa, soo maaha? Waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo khudbadda ku xidhi doonaa mudanihii madashu caawa ay u bilayd, kadibna sawiradii, muusigii, heesihii, waxaasoo dhan baa inoo hadhay markaa kala yaacinaya. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa mudane Cukaashe Dekane oo ah mudanaha u tartamaya Edina City Council. Waxaynu la garab taaganahay arrin adduun iyo odhaahintaba waynu la garab taaganahay. Caawa qofkii raba inuu donation sameeyo, hadal loo quriyo halkan umaynaan iman, wuxuu la xidhiidhi doonaa oo haysa waraaqihii uu kuu sameynaya, ama mishiinkii ama kaashab ha noqoto ama resourcekii kaleba ha noqotee. Mudane Marwe baan ujeedaa, Kiman Ugaas, halmaan hadal kuma jiro. Ila soo dhaweeya mudane Cukaashe, sacab iyo mushxaradii kula soo dhaweeya. Welcome, Cukaashe.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya beeray beeray kor u qaada saylicigu wayrax bullana ku darso shoobana kalmayso.
Hiya aha,
Wasaqa kulayli batar hakordhabo ceerigabo hakahdo wilwila ku saaxib dhaantada ku booda wareegtay ku kalla.
Hiya aha, hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo.
Asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan aad maanta ii sharafteen, ii taageerteen, ii garab istaagteen, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee ganacsatada ah. Hal mar sacab ha la ii siiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Give it up for Somali women. Give it up. Maasha Allah, waxaa kaloo isii farxad gelisay sida aad dhammaan xayi u tihiin, iyada oo barnaamijkii uu gabagaba yahay, weli sacabkii waa ka nooshihiin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sacab siiya. Horta Soomaali waxay ku mahmaahdaa xabaal iyo ninkeeda la iskaga teg. Marka aniga iyo wixii aan caawo dhan la soo kuusnaa la iskaga teg, keligay baa meesha soo istaagay.
Marka magacaygu waa Cukaash Dhaqane, intay taqaano, intaan yaqaaninna barasho wanaagsan. Waxaan ahay ninkaas da'da yar aada u jeediin oo u tartamayo city council xaafadda Edina. Edina marka aad badankiin maqashiin, waxaas dhehaysiin, "Ninkan wulan dheereeye, maxaa howsha caddaankuu la qabsanaya?" Marka horta anaga waxaa muhiim ah in aan meel walba ka muuqanno, in codkeenna iyo codka dadkeenna mas-uuliyad nagu tahay in aan hadba meel walba aan gaarsiin karno aan gaarsiino. Waxaan ahay nin xaafadda Edina wax badan ka soo qabtay. In muddo 7 sano baan deganaa. Haddana waxaan ka ahay dadka xaafadda dhinaca commissionerka energy and environmentka u xil saaran in dhinaca cimilada, dhinaca guryeynta, dhinac walba iskoolaadka inaan xaafaddaas aan u taagnaa. Xaafaddaas keli ma ahan, khaasatan meelahii aan waxyaalaha ka soo qabtay ee waxaan u soo shaqeeyey dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga Maraykanka, khaasatan Minnesota. Waxqabadkaygana ma ahan mid hadda bilaabanayo, ma ahan midda maanta iyo berri aan soo bilaabo ama shalay aan soo bilaabo, ma ahan. Waxqabadkayga waa mid ku salaysnaa bay'addii aan ku soo koray oo aan ku soo barbaaray, ku soo dhashay. Bay'addaas ayaan waxqabadkayga ka soo bilaabay. Markaan da'da yaraa oo aan inanka yar ahaa oo iskuulka dhexe hoose, sida primaryga loo yaqaano, aan dhigan jiray, aabbahayga wuxuu igu dhiirigelin jiray inaan mar walba tabarucaad ku shaqeeyo oo aan u istaago dadkayga ninka dhibaataysan. Ani Kenya baan ku soo koray, bay'ad aan Soomaali aan ku badnayn baan ku soo koray. Bay'addaas waxay aniga waajibka igu ahaa ee liigu barbaarshay wuxuu ahaa in shaqsi walba oo dhibaataysan, ama Soomaali ha ahaado, madow ha ahaado, caddaan ha ahaado, Muslim gaal ha ahaado, ninka dhibaataysan ee markaa u baahan garab inaad u istaagtid oo mar walba meeshuu ka baahan yahay ama ku ooman yahay aan ka waraabiyo inta tabarteyda ah. Taasna waa tii aan bay-addayda hooye ahaan kala soo tagay. Waxaan la shaqayn jiray tabarucaad qolyooyinka qaxootiga soo dhaweeyo in aan ka caawiyo waxyaalo badan. Waxaan arkay dhibaatooyin aada u badan oo dadkii Soomaaliyeed ku noolaa cariga Kenya haysatay, iyada oo la wareysanayo ama la weydiinayo dhinaca kibandaha ama ID-ga sida loo yaqaano, waxyaalo badan lagu dhibayo. Cunug yar baan ahaa, ma qaangaarin, 15 xitaa ma gaarin. Waxaan go'aansaday in aan u istaago meel walba oo bundooyin ay dhigtaan, isbaaraa u taqaaniin dadkeena Soomaaliya ka imaaday, Kenya isbaaradeeda ciidankeeda ay dhigato, in aan tago, inta aqoontayda aan istaago, hooyo walboo Soomaaliyeed oo dhibaataysan inta tabarteyda aan ku furto, anigoo u tagayo oo aan dhahayo, "Eedo, maxaan kaa caawiya? Maxaa rabtaa? Maxaan kuu taraa?" Qaarkood ila yaabi jireen, "Cunugan yar muxuu naga caawinayaa?" Marka waxqabadka waa inuu wax adiga aad jeceshahay oo aad rabtid inaad gudato inuu ahaado. Cariga Maraykanka markaan imaaday, waxaan arkay dhibaatooyin aad u badan, dhibaatooyinkaas oo haysato hooyooyinka. Maanta aad baan ugu farxay hooyooyin badan oo ay garab istaagay. Mid haddaad bilaabatana maaha, waa mid mar walbo ay garab taagan yihiin hooyooyinka. Raggu mar walbo ay garab taagan yihiin, ilaan mar walba ayagaana dhalay, ayagaana siday, ayagaana hayay, ayagaana soo koriyey. Marka sacab siiya hooyooyinka. Dhibaatooyinka hooyooyinka haysatay ayaa wuxuu ahaa in hooyadii ay la imaatay cariga Maraykanka sideed ama sagaal cunug ama in ka badan. Hooyadaas ayaa waxay soo dejinaysaa, hay'ad baa soo dejinaysaa, hay'adda keentay in sanad ka badan inay haynaynin. Hooyadii waxaa lagu soo sii daynayaa workforcekii ama dhinacii shaqaalayntii iyo wixii adiga dadkii sideed adiga isdabar waay. Hooyadii awood uma lahan in luuqad ahaan ay isku kaafiso, awood uma lahan in ay istaagto, ay qabsato waxyaalaha ay doonayso, waayo ciyaal baa ku xiran.
Hooyadii awood uma lahan in dhinaca transportationka iska kaafiso, dhibaatooyin aad u badan. Marka social worker baan ahaa, waxaan maalin walbo aan u fadhiyey ama aan u taagnaa in aan caawiyo hooyo walba oo dhibaataysan ee xafiiskayga timaado. Xaaskayga hadeertan markay ka hadlaysay waxyaalihii aan soo qabtay, waxaan filayaa inay hagratay oo ay u sheegin. Malaha waxay isleedahay odayga ami lagu yaacaa meeshan. Waa kaftan. Marka hooyo walbo igamay degi jirin cunto, inay iga degaynin biyo, iyadoo hooyo rafaadsan xafiiskayga igu imaatay oo aan caawin waaye ama aan wax u qaban waaye. In xadkayga xad ka duwan ama ka baaxad weyn aan u fidiyo, in aan agenciyada u baahan in hooyada la garab istaago aan u wici jiray personally, waqtiyadeydana aan lahayn waqti. 8 sac oo habeenimo hooyo ka soo baxda shift oo rafaadsan, shelter degan, dhibaataysan, ilmo ku xiran baa isoo wici. 9 bay xiraan shelterkii, way ka xireen. Waa inaan meelo kale iyo shelter kale u raadiyo oo emergency ah. Idinka guryihiinna ayaa ku cabaynayseen, gaariga midka ugu fiican oo ugu kulul baa ku diirsanayseen, cuntada midda ugu macaan oo biyaha cabitaanka aad samaynayseen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in ay jiraan dad aad iyo aad u dhibaataysan carigan Maraykanka, khaasatan Minnesota, oo ka dhibaataysan dhinac walbo, shaqooyinka aan aadi jirin, aan aadi karin, oona awood u lahayn inay qabsadaan independencekii ama xorriyadda dhaqaale ee qoyska. Waxaan samaynayay barnaamij dhallinyaradu aan ku dhiirigelinayay sida ay ku noqon karaan safiiradda nabadda, sida ay horumar ku qabsan karaan, si ay wax ku qabsan karaan, ay hore u socon karaan. Sanadka 2017-ka, waxyar biyaan cabaya, cafwan. Arrimahan markaan ka hadlayo waxaa noqdaa emotional, waayo waa marxaladooyin u baahan hiil Soomaaliyeed. Idinkana aan caawo idinku dhiirigelin doono in aad wacdid ama aad xaal ogaatid inta kula deriska ah ama inta aad taqaanid ee Soomaaliyeed. Marka waqtigaas aan baraynay dhallinyarta sida ay ku noqon doonaan safiirada nabadda, ayaa waxaan arkay dhalinyaro aad u badan oo aan la support garaynaynin, oo aan la garab istaagaynin, oo aan haysanin ruux khibrad leh ay ku daydaan, ay dhahaan ruux hebel baan ku dayanaynaa. Barnaamijkaas markaan aan bilownay, waxaan ugu talagalnay ilaa iyo 15 cunug oo da'dooda ay tahay inta 12 iyo 24 inta u dhexayso, waa 15 bes. Waan diiwaangelinay, hooyooyinkii ay imaadeen, barnaamijkii arkeen, ilmihii activity-ga oo jeclaanaya arkeen. Marka waxay dhaheen hooyo walbo, waxaan nahay anaga oral community, wixii aan ka helno waan isku sheegnaa. Hooyo walbo ilmaheedii ayay waxay damcday inay fursaddaas uga faa'iidayso. Waxaan noo imaaday ilaa iyo 120 ka badan ilmaha. Aniga markaas cid ifaan garaynayso oo aan dhahay maanta countyga aan lacag ka helaya ama meeshaas aan ka helaya ma jirin. Waa shaqsi independent. Aniga mas'uuliyadda iska saare in ilmahaas yar ay dhumayaan ee Soomaaliyeed, ee igu diinta ah, igu dhaqanka ah, igu afka ah, inaan u istaago oo inta aan xubin awoodo u gooyo, inta aan khibrad leeyahana aan u keeno. Marka dhallinyartaas ayaa waxaa jirta arrin aad cajiib u ah oo aan samaynaynay oo activity-ga aan ugu talagalnay ilmihii aan ku baraynay meesha. Activitygan waxaa waaye river activity, alla activityga ama ciyaarta webiga. Dhallinyartii baan kala qaybinay, waxaan u samaynay laba jid oo mathalayo webiga labadiisa qar. Dhexda waxaan u dhignay kuraas oo aan ugu mathalayno dhibaatooyinka dhallinyarta markaas haysto ay rabaan inay ka hor imaadaan ama ay iska tiiriyaan. Ilmahaas, ilmaha mid ka mid ah baa waxaan u xirnay indhaha. Cunugaas Indhaha u xiran kursigu ku fadhiyaa, wuu istaagayaa. Kuwa kale oo webiga qarkiisa matalaya oo garab taagan, mid walba wuxuu haystaa role, rolekaas oo ah meesha goobta uu mathalayo ama codka uu ku dhawaaqayo cunugaas yar uu maqlayo. Aabbihii baa ka mid ah ilmahaas, hooyadii rolekeeda ka mid ah, ama role af Soomaaliya wax lagu dhawaa taqaanin yaa ka mid ah, ayeydii, awowgii, macallin iskuulkii, dugsigii, warqaddii intii nin walba wuxuu dhihi lahaa bay la taagan yihiin. Macallin dugsigii wuxuu dhihi war hoy caaw cashirkii. Midkii hooyadii waxay dhahaysaa, "Maxaad u soo daahday?" Aabbihii wuxuu dhahayaa, "Maxaa adiga mar walbo kaa dhigay kan ugu liita ilmaha?" Awowgii wuxuu dhahayaa, "100 sano ka hore ani arrintan soo maray ee adiga aminkan dabada ii ridanaysaa, surwaalka iyo inkaar oo dhan ii keenaysaa." Marka ilmahaas mid walbo rolekaas uu ku dhawaaqay, uu ku qaylinayay, cunuga dhexda ku jira oo indhaha u xirnaa wuxuu isku dayayaa in aan kuraasti aan u dhigno uu ka badbaado, sida hadda kan hortiisa u yaal inuu ka wareegsado sifuu ugu dhicin indhiha u xiran. Hal cunug baa guide garaynaya, wuxuu dhahayaa, "Turn left, turn right, midig aad, bidix aad," sifo ugu dhicin kan. Cunugii indhihii baa u xiran, wuu socdaa, laakiin dhawaaqan kaluu maqlaya ilmahan kale dhahayaan. Halkii ruux oo hagaye ma maqlayo wuxuu u sheegaya. Turn left, turn right-ka ma maqlayo. Mar walba maxaa ka awood badan waxyaalahan? Hooyada homeless waayo, bannaankay joogtaa. Aabbaha ma iskaafiyen karo oo meel xabsi buu joogaa. Ayeyda way dhibaataysantao isbitaal bay jiiftaa. Rafaad oo dhan baa ku haystaa. Waxyaalahaas baa cunugii maskaxdiisa ku dhacay. Ilmaha qaarkood waxaa dhacdaa inay indhaha inta iska furaan fariistaan ee ooyaan. Ilmahaas fiiro gaar baan siin jiray, waan la fariisan jiray. Waxa dhiba waayo waa ciyaar, waana activity, maxaa ku dhibo kaa oysiiyey? Marka qaarkood badankood waxay sheegi jireen, waxaan hadda aan mathalayna waa wax dhacda sax ah oo noloshayda ku salaysan haddeertan. Aabbahayga cidda ma joogo oo hooyadan keligay bayna korisaa. Hooyadii shelter baan la deganahay, anigaa ugu weyn cidda oo mas-uuliyadda cidda hadda la ii dhiibay, 18 sanaan galay. Waalidkayga ama hooyaday waxay rabtaa aniga inaan u soo shaqeeyo oo qutulyoonkeeda aan u keeno, iskuulna inaan aaday rabtaa. Iskuulkii waqtiga laga soo baxo shaqo part time uu geli oo 6 sac habeenimo laga soo baxayo. Cunugaas 6 sac habeenimo ka soo baxay, shelterkii 9 baa laga hor xiray. Hooyadii telefoon bay la taagan tahay caawa oo dhan: "Hebelaya wici, heble cunuga mu ku imaan karaa? Heble cunuga mu kula joogi karaa? Heble cunuga caawa mu kula seexda?" Meeshaa laga hor xiree. Cunuga heble ilmo waalan baa la jooga. Cunugii fiicnaa ee nolosha dhibaatada arkay oo dhib oo dhan la joogay oo shelterka ku jiro, hami weynaa, heble ilmaheedoo raaxa ku koray oo aan jac iyo kaalay la dhihin baa cunugii gacanta ku dhigi. Marka cunuga wuxuu dhahay, ilmahan mar walba waxay rabaan inay dhinac xun isoo keenaan, hooyadayna waxay xoogga saaraysaa inaan qutulyoonkii iyo lacagihii cidda aan keeno. Subaxiina 8 school baa laga rabaa. 8 cunug xalay oo dhan aad la raadinaysa hebla oo laga yaaba kuraasta inuu kor jiiftay ayaa waxaan rabnaa cunug xalay oo dhan jiiftay oo labada dhinac laga shuminaya inaan garab istaagno. Waa waxyaalaha aan badanaa ani Soomaalida aan ku eedeeyo, aan ahay, aan dhaho, walaalayaalow, khiyaali nooma shaqaynayo. Waa in aan dhabtu aan imaano, waa in aan dhallinyarta u istaagno. Aniga maanta Cukaash ahaan haddaan dhaho waan ordayaa, ma ahan inaan u ordayo maanta qoyskayga in aan ku kaafiyo, ma ahan maanta inuu damiirkayga i siiye in aan qutulyoon ooga keeno reerkayga sifa aan cod adiga kugu noqdo, ma ahan. Aniga hadafkayga iyo bay'addii aan ku soo koray iyo wanaaggii aan ku soo koray wuxuu ahaa in aan cod idiin noqdo, in aan u istaago ilmahaaga midka dhibaataysan, in aan mar walbo ruux aan mathali karo aan xaafadda ka soo jeedo. Xaafadda Edina waxay u baahan tahay mathalaad, waxay u baahan tahay inaan codkeenna keenno. Ilmaheenna iskuulaadkii dhinac walbo way ku dhibaataysan yihiin. Cunug baa arkaysaa iskuulkii laga buriyey. Markaa dhahdo waxaa lagu buriyey, waxaa lagu leeyahay edabtiisa aan aaficneen, wax kale aan laguu sii sheegaynin. Waayo cunuga haddii ay edabtiisa ama waxyaalo kale looga buriyey, adiga yaa ku garab qaban karaa oo hooye ahaan ku garab istaagi karaa? Adiga yaa dhinaca guryeynta, guri walba maanta waa la qaaliyey, 2000 ilaa 3000 buu qolkii maraya. Adiga dhinaca guryeynta yaa ku istaagaya, kuu hadlaya? Waa ruux dantaada garanaya. Danta shaksiga aan mar walba u adeego waa dantooda dad aan garanayo.
Caawa waxaan kaloo aan rabaa inaan shaqsi ahaan oga codsado dadka degan Edina in ay dantooda fiiriyaan una codeeyaan codka ayaga waajibka ku ah, codka ayaga mathali karo, codka ayaga la istaagi karo. Taasna Edina keli ma ahan, meel walbo, sida hadda walaasheen Sahra Odowa u ordayso xaafadda Shakopee, iyadana waxay u baahan tahay garab. Nin walbo u ordo Soomaaliyey ma ahan in uu iska ordayo, waxaa waaye nin in uu taladii dadkii u qabto, in uu dadkii meeshii ay ka baahnaayeen ama ay ka bukeen uu ka shaafiyo, meeshuu cod uga noqon karana uga noqdo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka had iyo jeer Soomaaliyeed ee la doorto oo aan dadkii dib ugu soo noqon, dadkii shalay qabo walbo kula taagnaa in aad ku soo noqon. Taasna anigana way igu socotaa. Berri haddii la doorto dadkii aan ku soo noqon waayo, erayadan aan dhihi doono baa dib igu oran doontiin. Oday adeerkay ah iyo hadda ka hor wuxuu iga sheekeeyey qiso aada muhiim u ah oo taasna caawa u adeegsan doono nin walboo xilkiisa gabo. Wuxuu dhahay, hadda ka hor baa waxaa jiray nin reerkiisa lahaa geeli badan. Marka reerkii geel iyo hanti iyo xoolay lahaayeen. Abaar aad u kulul baa imaatay. Abaartii raggii aad bay ugu daaleen. Ninkan keligiis baa wiilka ahaa cidda. Marka wuu istaagay, dadkii buu u istaagay, geelii buu qabtay, meel walbuu ka bixiyey, dhib oo dhan kac kuf, meel walboo dhan buu la maray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa imaatay sano barwaaqo ah. Geelii baa dhalay, reerkii caanihii baa gaawihii laga buuxiyey. Ninkii ayaa wuxuu dhahay, "Aabbow, hadda maanta waa tayda, aniga ayaa waxaan rabaa inaad ii aroostid laba xaas." Anaga dadkeennan sujuu Kenya dhinacaas ka imaad waxaan dhahnaa bilcaan, waa cilmi naga weyn. Marka labadii xaas baa loo aroosay. Habeen walba show mid buu tegaya, wuu ka soo noqonaya, midda kale uu tegi, wuu ka soo noqon, midda kale uu tegi. Nimcadii, barwaaqadii, baraarkii, xaaskii, wix buu isku helay ninkii. Nimcatulfushuuq buu galay. Ninkii ayaa waxaa dhacday, waxaa la arkay ninkii oo sii caatoobayo, sii dhammaanaya, aniga iga sii daray. Ninkii ayaa waxaa la dhahay, ninka saan kuma qumanee, ha la wado reer abtigiis oo lo' lahaa ha la geeyo, bal bilcaamadan ha laga fogeeyo, xaaska ha laga fogeeyo, bal reerkiis oo lo' lahaa ha la geeyo. Reerkii buu la joogay, waa la baaniyey, ninkii uu soo raystay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu furayay lo'dii, ayuu ka furayey xariggii ama meeshii ay ku xirnaayeen. Marka wuxuu arkay dibi mid sac intuu ka boodo midda kale ku boodaya, midka kale uu ka boodi, uu ka tegay, midda kale uu ku boodi, midka kale. Marka sheekada saa ku socoto, ninka qayle afka furtuu dhe, "War ka reeba, ka reeba, haddii kale ree abtigiis baa loo geynaya." Marka dadka walaaladeen ama Soomaaliya ha joogaan ama waddankan ha joogaan ee xilka ay doonayaan u arkeen nimcatulfushuuq oo mid walba ku boodayo ama ka degayo, war inaad erayaal reer abtigin aan ilii geynin. Ugu dambeyn waxaan mahad gaar ah u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan waa khaasatan gabdhaha Karmel ee ganacsatada ah. Gabdhaha Karmel, sacbiisiya, give it up. Gabdhahaas oo ah gabdha rakaroon, ma maqli jirteen? Gabdha rakaroon ah garab istaagay, haddii ay noqoto inay ilbaabada ila garaacaan, haddii ay noqoto in ay fundraising sameeyaan, haddii ay noqoto in dhinac walbo ay igu taageeraan, oo aan iyagoo qabiil aan lahayn, reer aan kala lahayn, aan asal xidid xidid aan isku fiirinaynin.
Soomaali oo dhan ku kooban ayay garab istaageen. Gabdhahaas aad baan mahad ugu celinayaa. Waxaa kaloo mahad u celinayaa marwadeyda mar walba i garab taagan. Koronaha markuu dhacay ee xaaladda isbedeshay baan dhahay, "Marwey, saan si ma ahee xalkeen maxaa adi taqaanaa oo khibrad ay haysaa? Sida wax loo tolaan aqaana," ay dhahda. Marka maaskiyadii aan tolna baan dhahay. Marka waxaan samaynay ilaa iyo 5000 oo mask oo aan ani ayada habeen walba gacanteena aan ku tolnay. Aniga jarjarihii baan ahaa, ayada way tolaysay. Marka ma ahan wax oo lacag khaasa lagu siinayay, ma ahan wax oo adiga si khaas eh naloo biilaya, ma ahan. Waa wax aan u istaagnay, aan ku qaybinay ama aan siinay dadka waayeelka ah, dadka xanuunsan, isbitaallada kulli. Markaa sacbiisa marwada. Waxaan kaloo aan rabaa inaan mahad u celiyo dhallinyartii i garab istaagtay campaignkayga from day one, ilbaabada ila garaacayay, qabow walba ila taagnaa, oo aan wallaahi ayaga oo home schooling leh haddana i garab istaagnaayeen oo i taageerayeen. Iyagana dhallinyartaas sacab ii siiya. Waxaan mahad gaar ah u sii celinayaa culamaa udiinka, odayaasha iyo dhammaan inta Soomaaliyeed ee niyadda igala ducaysay, niyadda igala socotay, i garab istaagneed, hiil iyo hoo ila garab taagneed ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Maama maal hore is aragnay, waxay igu dhahday, "Mandow, ani Edina ma deganiye, Richville baan degay, ma ku codayn karaa?" Hooyo aad u wanaagsan oo mar walba inay garab istaagto Soomaalida ahayd. Marka Edina dadka degan bes baa codayn karaa. Dadkaas haddii aad ka taqaaniin, caaw fariin iga gaarsiiya in nin ama dhallinyaro ah oo codkiina diyaar u ah oo wax bartay oo aan maanta xilka ku cusbeen oo hore xil u soo qabtay oo hore wax badan ka soo shaqeeyey inuu diyaar idinku yahay. Iga gaarsiiya reer Edina. Inta kaloo caddaankaan anaa gaarsiin doonaa. Marka aad baa u mahadsantihiin caawa inaad ka soo qayb gashiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo walaaladayda dhinaca farsamada ka soo qayb galay oo iyagana Cabdixakiin, Isma, Bajiyo, asagana fanaankeenna qaaliga ah, walaalkeenna kulligeen, Xayow, dhammaan aad baa u mahadsantihiin. And thank you so much. I really appreciate and I will be forever grateful. Thank you.
Aad buu u mahadsan yahay mudanuhu. Uu inaga qosliyey, wuxuu yidhi abtiyaasha ayaan laguu geynin. Maaha abtiyaashu inay xun yihiin, laakiin qisada sheekadaas ay ku soo baxday labada dibi waxa weeye maalin xaggan ha tegin, maalin xaggan ha tegin. Marka waxaan rajaynaynaa suuna Cukaasha u cayilin ama u naaxin inuun abtiyaashii loo geyn next year. Ducadaa idinkuna duceeya. Waxaynu ku guda jirnaa guntii iyo gabagabadii xafladda. Qaybtii muusiga inoo hadhay. Muusiga kadib sawiraha la iska qaadayaa. Qaybta media, Cabdixakiin, Ismo, dhammaantood way mahadsan yihiin, Zakariye. Haddeerna heestan kusoo dhaweynaynaa oo midhaha uu leeyahay Abwaan Garacad Cabdulaahi Baaji. Magaca aad uma karayna halkan oo saaxiibana Cabdixakiin la yidhahdaa ee ila kaftamay, wuxuu yidhi Baajiyowgaa si fiican u karimaysa. Markaa waa intii qowdhanimada weeye, intaa layga raalli ahaado. Waan kusoo dhaweynayaa fanaanka. Heesta waxaa ku jira ereyo midhaheedu ay ka mid yihiin ama duluc ahaan u ah inaynu Maraykan nahay. Maha micno inaynu totally isbedelay, laakiin Somali American baynu nahay. Dalkan xaq iyo xuquuq buu inagu leeyahay. Waa ka u ogolaaday Cukaashe inuu u ordo, waa ka u ogolaan doono inuu ilaa madaxweyne socdo hadduu Ilaahay idmo. Marka sidaas ayay heesta ereyaduna intaa yare faahfaahinta baan idin siinaya, idiin kala hordhici maayo. Stageka adigaa saacadda laga bilaabo ku wareejinaya, fanaaniintan ku wareejinaya. Welcome.
Thank you so much, waa mahadsan tahay. Ballanteenu maxay tahay marka? Inaan soo kacno soo bas waa heestii loogu talagalay. Hay.
Maraykananahay danahooda raacdo dor waxaan midaynaa. Dad Maraykananahay danahooda raacdo dor waxaan bidaynaa. Danta wada jirkeena, dadku waxay wadaagaan dadalkiyo midnimadii. Danta wada jirkeena, dadku waxay wadaagaan dadalkiyo midnimadii. Deganaansha wacaniyo damaceena gaarka, deganaansha wacaniyo damaceena gaarka. Deegaanadiinuna dimuqraadi weeyo, alla deegaanadiinuna dimuqraadi weeyo. Diyaar baan u nahayo diradan wayna, diyaar baan u nahayo diradan wayna. Deegaanadiinuna dimuqraadi weeyo, alla deegaanadiinuna dimuqraadi weeyo. Diyaar baan ku nahayo diradan ku haynaa, diyaar baan ku nahayo diradan ku haynaa.
Diyaar unahay sooma inaan cod kugu shubno waka Cukaasha? Haye. Soo gala, soo gala, maxaa la daawanaysaa? Soo gala. Haye, codka ku dar. Laba leynaan samayna, soo wada gala. Haye, haye, waka.
Isha kugu hayaa ibtisaameeyada.
Haye, haye, laba leyn. Soo gala. Xaggaa idinkala rabaa.
Albaabkii Beledweyn.
Soo gala, soo gala barxadda.
Beledweyn iyo agagaarka Tiyeglow iyo rurta Celbarda taliyo bixi Garasweyn, aw bixi Garasweyn iyo inta teedu dhaxaysan kawlkayni hayaayo nidilayda hayaaye taamiyaadan oga. Isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa, isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa.
Haye, haye, haye.
Nina wuxuun ahayn maaskumi kare wixii ceel bardowda qolaatay.
Haye, hoy, hoy.
Nahuna nina wuxuun ahayn maaskumi kare wixii ceel bardowda qolaatay. Ardinacbaada iyo cosab ugu wehey
Haye, hoy, hoy.
Ardinacbaada iyo cosab ugu wehey
Haye, haye.
Naardoy naardoy, ana qabiil iyo aniga waxa ay awood la isugu faano hadda way afjarmeeno, awood la isugu faano hadda way afjarmeeno. Ninba meesha ku aadan buu arligii ka hayaa taamiyaanada wey. Isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa. Hagar Tataga aragtinabaada iyo cusub ugu weyey ka yeedmay naftaydu matahay. Aragtinabaada iyo cusub ugu weyey ka yeedmay naftaydu matahay.
Heestaan ugu talagalay.
Daawashiyo dalxiis bay ku wacan tahay, yaa duleheed ka baaray damashaad ku mara. Dacalada Hargeela adoon daalanahe ku dakeyniyo dambargehel ku dhaami. Dugsigihii tacliintii iyo raasaad ku daagi oo dadweynaha kugu tumi durbaha. Shawaabiga iyo jaaratood doog leh baahan aabbaha dunya iyo daawadgelsiin lahaa.
Mayartande eydayeen hunoydaydayen raadiyeen hunoydoxaweyne eedisbiyo hunoydayrka baandhe. Mayartande eydayeen hunoydaydayen raadiyeen hunoydoxaweyne eedisbiyo hunoydayrka baandhe. Jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay. Dirgax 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 dirgax.